Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxaa ka qabsoontay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen labada guddoomiye ee degmadaasi, waa guddoomiyihii hore Maxamed Aadan Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Boon, Sakariya Abiiba Aadan. Munaasabadani ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta dugsiga hoose dhexe ee degmada Boon, iyadoona ay dhammaanba goobta fagaaraha ee ay munaasabadaasi ay ka socotay ay kasoo qayb galeen shacabka kala duwan ee ku nool degmada Boon, salaadiin, cuqaal, qurbajoog iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada usoo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa ee muddada xilkaasi uu hayay uu ka qabtay degmada Boon, guddoomiyihii hore ee degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay.
Inanka xilka loo dhiibaya guddoomiyaha cusub waa inan aniga aanu jaar nahay, aanu meel ku wada dhalannay, aanu isku soo akornay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa inan maanta iga maskax wanaagsan oo de iga da'yar oo yaraantiisii garanayo. Waxa weeye xilka aan ku wareejinayo Ilaahay ha u fududeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muster Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ahna hogaamiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, oo waxqabadka Boon maanta anu aan ku magacaabanahay nagala qayb qaatay, oo wixii ay qabteen xusbigu au yahay inaannu toos uga muujinno degmada Boon. Dugsigaa hoose dhexe aynu joogno, labada galaas ee ka soo jeedda halkaa waxqabadkii xusbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Biyihii oo ah maanta ku jira 135 guri lagaga maydhanayo labada gacmoodba. Shalayna waad ogeydeenoo waxaa lagu riixayey kaariyoore.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay guddoomiyaha cusub ee degmada Boon dhowaan loo magacaabay Sakariya Abiiba u Aadan, isagoona sheegay in bulshada uu la shaqayni doono islamarkaasina horumar kala duwan uu degmadaasi uu ku hogaamini doono.
Waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu u wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awalba ii taqaaneen, dee arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay, waxaannu ku soo wadnay un midnimo. Imakii haatanna haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa uun sidii awalba aynu wada shaqaynaynay.
Intii ay munaasabadani ay socotay waxa iyagu halkaasi hadallo kala duwan oo u badnaa dardaaranno ka soo jeediyey marti sharaftii kala duwanayd ee madashaasi kasoo qayb gashay.
Qoladii horena waxaa la idhaahdaa sannadu kolkay kala wareegayaan, sannadkii tegey haraatidiisa ilaahuna gara mari, ka cusubna hirdidiisa ilaahuna gara mari baa la idhaha. Qoladii horey Ilaahay khayr ha idin siiyaan idinku sagootinay, meer loorna ha la idin mariyo Ilaahay idamkii. Qoladan cusubayna waxaan idin leenahay, reeboo sidii qolada hore ula shaqaysay ula shaqeeya. Wax kaloo idiin soo dhow waddaa idiin soo socota Ilaahay idamkii inay caasimaddii noqoto Boon. Waxaan leenahay Boontii hore ka dhiga, hadday iskaa wax u qabsan lahayd, hadday wada iskaashi lahayd, hadday wada jir lahayd. Waxaan leenahay Boon soo celiya Boon. Qolada cusub ay Boon soo celi, qoladii horeyna u ducee, idinkana waan idiin ducayna, meel roon Allah idin mariyo.
Waxa aan salaamayaa guddoomiyaha degmada Boon ee xilka wareejinaya Maxamed Aadan Xuseen. Waannu kuu ducaynaynaa adiga in Ilaahay meel wanaagsan iyo wax khayr qabo ku siiyo, waannu kuu ducaynaynaa. Maayirka soo socda ee Sakariya Abiib Aw Aadan isagana waxaannu leenahay soo dhowow, xilku waa wareegto.
Maamulkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sakootiyaynaa. Meel khayr kaleoo khayr qabtana Allaha oo halkii hore ka sarraysana Allah idigeeya unbaa leenaha. Wixii aad u qabateen degmadanna dee ummaddiinnii iyo degmadiinnii baad u qabateen, shukr calaa waajib, jasaakallah khayrna waan leenahay. Maamulka cusub isagana waxaan leenahay hawshiinna horta Allah idiin fududeeyo.
Maayirkii hore oo beddelaya markaa maayirkan dambe, waxaan leeyahay maayirkii hore, waxaan leeyahay maayir, waad mahadsan tahay howlaha badan eed u soo qabatay markaa waddankaaga aad u qabatay, dadkaaga aad u qabatay, bulshadaada aad u qabatay. Waxaanan kuu rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr badan ayaan kuu rajaynaynaa. Maayirka dambe waxaa laga rabaa in sidii maayirkii hore uu u shaqaynayey.
Isaguna uu shaqeeyo.
Ugu dambeyn waxaa isagu hadal ka qaatay islamarkaasina u kala wareejiyay labadani guddoomiye ee xilka la kala wareegaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Ducaale Hande, isagoona labadani mas-uulba la dardaarmay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boonna runtii wuxuu qabtay ma laha abaalmarin kuma laha. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr, waa waajibkiisii. Ka dambe ee soo socda Sakariya Abiiba Waadanna runtii waxaan u malaynayaa isaguna inta ka dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa labada maamul, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, degmada Boon.